Raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Aad baan idinku mahad celinayaa Daljir Media. Waxaan rabaa, Ilaahay ha idin barakeeyo mulkiilayaasheeda iyo shaqaalahaba Daljir. Adeer, waxaan rabaa inaan ka hadlo ayaamahan tarriibtii oo la casriyeeyey oo casri laga dhigay, madafayaashii oo casri noqday. Marka waxaan rabaa, waa qodobeynayaa, qodob waxaan odhanayaa insha Allahu waalidka, qodobna waxaan rabaa bahda waxbarashada inaan dhaho, qodobna waxaan dhahayaa dowladda Puntland, qodobna waxaan dhahayaa dowladda federaalka. Haddaan ku hormaro waalidka, adeer, shalay oo u dambeysay waa arkayseen oo garoonka Maxamed Abshir waxaa lagu qabtay gabar la tarriibinayo dhoofeysa. Hadda kuwa Etoobiya ku xirxiran baa jira oo taransahaan lagu qabtay. Waxa weeye, waxaa loo samaynayaa ilmihii isagoo gurigiisii jooga baa baasaboor foon laga buuxinayaa, magaca hooyada, magaca aabbaha, wixii oo dhan foon baasaboor baa loo samaynayaa, dhalashada sugnaan baa loo samaynayaa, ayraboorada caadigaa baa laga dhoofinaya, isagoo loogu sheekaynayo in la geyn doono Maraykanka ama Yurub, si toosa loo geyn doono. Marka waalidka waxaan kula dardaarmaynaa horta inay ka digtoonaadaan oo ilmahooda ka warqabaan, oo waalidku ay la socdaan ilmahooda. Waayo waxa weeye, magafaa loo geynayaa, hadhowna 40,000, 30,000 boohinka yeeraysa. Waa warbaahinta waa og tahay dhibta haysato hooyooyinka, weliba hooyo ooyeysa intaa oo lacag laga urursho. Arrintaas waa cusboonaatay, waana la casriyeeyey. Ilmihii nin aan dhalin baa kaxaysanayo, wuxuu odhanayaa aabbaan u ahay. Marka waalidku waa inay ka dagaalaan hawsha. Bahda waxbarashadana waxaan leeyahay iskuullada iyo jaamacadaha arrintaa waa inay ka hadlaan oo dadka ka wacyigeliyaan. Wasaaradda waxbarashada ha ugu horeyso iyo maamulayaasha iskuullada, dugsiyada sare, dugsiyada dhexe. Qofku ilaa 15 jir ilaa 30 jir weeye dadka la kaxaynaya, waa dadkii loo baahnaa. Marka waxaan ku leeyahay waxbarashada ka taxadara idinkuna inaad dadka u sheegtaan oo wacyigelisaan oo inay khatartaas arrintaas arrin khatara tahay. Waxbarashada waa ka codsanaynaa. Dowladda Puntlandna hal baan leenahay, waxa weeye haddaan reer Puntland nahay waa mashquulay, oo sidaa u ogtaaba Najiiba, waa mashquulay oo waxaanu ku mashquulay Daacish. Waxaan moodaa intaanu Daacishka ku mashquulsanayn shaydaamiintan buuraha soo gashay in nala ka faa'iidaysanayo oo madafayaashii naga faa'iidaysanayaan oo carruurta iyadii ay kaxaysanayaan oo ayraboorada ay ka dhoofinayaan. Hadda ka hor dhowr iyo toban qof baa lagu qabtay garoonka Booso oo yidhi Kismaayaan u soconaa oo dhalinyaro ah. Hadda kuwa Etoobiya joogaan gabadhaas guddoomiyaha gobolka Nugaal waa ka hadlay. Marka dowladda Puntland waxaan ku boorinayaa oo guddoomiyaha gobolka Bari, wasiirka amniga, duqa magaalada gobolka Bari, taliyaha qaybta gobolka Bari, arrintaas waxa weeye in laga digtoonaado oo aan la isaga samayn qofka baasaboor. Waayo waagii hore waxaa jiri jiray oo gobolkan Bari iyo ka jiri jiray baasaboorada in odayaal dhaqameed ay joogi jireen oo ninka aabihiis magaciisa, qabiilkiisa la qori jiray. Hadda wixii meesha waa ka baxday. Marka waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka oo kale Shahdoon iyo taliyaha qaybta iyo duqa magaalada Cabdifataax ee Booso, arrintaa waxaanu ka codsanaynaa inay dadka isugu yeeraan, shacabka wargeliyaan, meelaha magareeshinada iyo baariboorada iyo laga digtoonaado. Waxaa timi nimanka casriyaysan oo ciyaalkii baasaboorada u samaysanaya oo le Mexica lagu geenayaa, Maraykankaa lagu geenayaa, Yurub baa lagu geenayaa baa lagu wargelinaya ilmihii. Marka waalidku ma qaadi karo. Marka arrintaasaan anagu maadaama aan arrimaha bulshada ka shaqayno, annagu siyaasadda saa uguma dheerayno, arrimaha bulshada maadaama aan ka shaqayno, arrintaasaanu ku wacyigelinaynaa oo soo guratay. Dowladda federaalka ah waxaa moodaa inay naga faa'iidaysanayso intaanu Daacish ku jirno. Waxaa dhacaysa oo Najiibow Gaalkacyaha aad joogto, dee maalin horena waa maqlaynay in Galdogob iyo laleeyahay waxaa lagu daray foomka doorashooyinka. Anigu waxaan la kulmay oo hadda cod baan hayaayo, codkaa mar rabna warbaahinta usoo dambo waa rabaa nin dhalinyaro cod loo soo duubayo laleeyahay doorasha qof iyo codaa la qabanaya, Xamar imaada, $500 baa qaadanaysaan iyo hurdadiina iyo waxayna. Arrintaas wax jira maaha. Dhalinyaradana waa uga digayaa. Waxa maanta dhammaanaya waa dhalinyaradii. Waxaanu hadda ku horumaray oo buuraha cayrsanaya Daacish waa dhalinyaradii. Dhalinyaradayada inaan la marhabaabin baan ka digayaa. Dowladduna iyay dhib noo geysan. Hadday dhalinyaro wax siinayso, kuwa Xamar toosan oo baagamuudada ha siiso. Waxyaalahaas weeye, Cabdinajiibo, waxyaalahaan ka hadlaya insha Allah. Raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Aad baan idinku mahad celinayaa Daljir Media.
Waxaan rabaa Ilaahay ha idin barakeeyo mulkiilayaasheeda iyo shaqaalahaba Daljir. Adeer, waxaan rabaa inaan ka hadlo ayaamahan tarriibkii oo la casriyeeyey oo casri laga dhigay, magafayaashii oo casri noqday. Marka waxaan rabaa, waa qodobeynayaa, qodob waxaan odhanayaa insha Allahu waalidka, qodobna waxaan rabaa bahda waxbarashada inaan dhaho, qodobna waxaan dhahayaa dowladda Puntland, qodobna waxaan dhahayaa dowladda federaalka. Haddaan ku hormaro waalidka, adeer, shalay oo u dambeysay waa arkayseen oo garoonka Maxamed Abshir waxaa lagu qabtay gabar la tarriibinayo dhoofeysa. Hadda kuwa Etoobiya ku xirxiran baa jira oo taransahaan lagu qabtay. Waxa weeye waxaa loo samaynayaa ilmihii isagoo gurigiisii jooga baa baasaboor foon laga buuxinayaa, magaca hooyada, magaca aabbaha, wixii oo dhan foon baasaboor baa loo samaynayaa, dhalashada sugnaan baa loo samaynayaa, ayraboorada caadigaa baa laga dhoofinaya, isagoo loogu sheekaynayo in la geyn doono Maraykanka ama Yurub, si toosa loo geyn doono. Marka waalidka waxaan kula dardaarmaynaa horta inay ka digtoonaadaan oo ilmahooda ka warqabaan, oo waalidku ay la socdaan ilmahooda. Waayo waxa weeye magafaa loo geynayaa, hadhowna 40,000, 30,000 boohinta yeeraysa. Waa warbaahinta waa og tahay dhibta haysato hooyooyinka, weliba hooyo ooyeysa intaa oo lacag lay urursho. Arrintaas waa cusboonaatay, waana la casriyeeyey. Ilmihii nin aan dhalin baa kaxaysanayo, wuxuu odhanayaa aabbaan u ahay. Marka waalidku waa inay ka dagaalaan hawsha. Bahda waxbarashadana waxaan leeyahay iskuullada iyo jaamacadaha arrintaa waa inay ka hadlaan oo dadka ka wacyigeliyaan. Wasaaradda waxbarashada ha ugu horeyso iyo maamulayaasha iskuullada, dugsiyada sare, dugsiyada dhexe. Qofku ilaa 15 jir ilaa 30 jir weeye dadka la kaxaynaya, waa dadkii loo baahnaa. Marka waxaan ku leeyahay waxbarashada ka taxadara idinkuna inaad dadka u sheegtaan oo wacyigelisaan oo inay khatartaas arrintaas arrin khatara tahay. Waxbarashada waa ka codsanaynaa. Dowladda Puntlandna hal baan leenahay, waxa weeye haddaan reer Puntland nahay waa mashquulay, oo sidaa u ogtaaba Najiiba, waa mashquulay oo waxaanu ku mashquulay Daacish. Waxaan moodaa intaanu Daacishka ku mashquulsanayn shaydaamiintan buuraha soo gashay in nala ka faa'iidaysanayo oo magafayaashii naga faa'iidaysanayaan oo carruurtayadii ay kaxaysanayaan oo aeroboorradii ay ka dhoofinayaan. Hadda ka hor dhowr iyo toban qof baa lagu qabtay garoonka Booso oo yidhi Kismaayaan u soconaa oo dhalinyaro ah. Hadda kuwa Etoobiya joogaan gabadhaas guddoomiyaha gobolka Nugaal waa ka hadlay. Marka dowladda Puntland waxaan ku boorinayaa oo guddoomiyaha gobolka Bari, wasiirka amniga, duqa magaalada gobolka Bari, taliyaha qaybta gobolka Bari, arrintaas waxa weeye in laga digtoonaado oo aan la isaga samayn qofka baasaboor. Waayo waagi hore waxaa jiri jiray oo gobolkan Bari iyo ka jiri jiray baasaboorada in odayaal dhaqameed ay joogi jireen oo ninka aabihiis magaciisa, qabiilkiisa la qori jiray. Hadda wixii meesha waa ka baxday. Marka waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka oo kale Shahdoon iyo taliyaha qaybta iyo duqa magaalada Cabdifataax ee Booso, arrintaa waxaanu ka codsanaynaa inay dadka isugu yeeraan, shacabka wargeliyaan, meelaha magareeshinada iyo baarboorada iyo laga digtoonaado. Waxaa timi nimanka casriyaysan oo ciyaalkii baasaboorada u samaysanaya oo le Mexikaa lagu geenayaa, Maraykankaa lagu geenayaa, Yurub baa lagu geenayaa baa lagu wargelinayaa ilmihii. Marka waalidku ma qaadi karo. Marka arrintaasaan anagu maadaama aan arrimaha bulshada ka shaqayno, annagu siyaasadda saa uguma dheerayno, arrimaha bulshada maadaama aan ka shaqayno, arrintaasaanu ku wacyigelinaynaa oo soo guratay. Dowladda federaalka ah waxaa moodaa inay naga faa'iidaysanayso intaanu Daacish ku jirno. Waxaa dhacaysa oo Najiibow Gaalkacyaha aad joogto, dee maalin horena waa maqlaynay in Galdogob iyo laleeyahay waxaa lagu daray foomka doorashooyinka. Anigu waxaan la kulmay oo hadda cod baan hayaayo, codkaa mar rabna warbaahinta usoo dambo waa rabaa nin dhalinyaro cod loo soo duubayo laleeyahay doorasha qof iyo codaa la qabanaya, Xamar imaada, $500 baa qaadanaysaan iyo hurdadiina iyo waxayna. Arrintaas wax jira maaha. Dhalinyaradana waa uga digayaa. Waxa maanta dhammaanaya waa dhalinyaradii. Waxaanu hadda ku horumaray oo buuraha cayrsanaya Daacish waa dhalinyaradii. Dhalinyaradayada inaan la marxabaabin baan ka digayaa. Dowladduna iyay dhib noo geysan. Hadday dhalinyaro wax siinayso, kuwa Xamar toosan oo baagamuudada ha siiso. Waxyaalahaas weeye, Cabdinajiibo, waxyaalahaan ka hadlaya insha Allah.